Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 13-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin cusub oo laga yaabo inay Soomaalida qusayso oo kasoo baxday Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka. Arrintan waxay tahay guurka sida been abuurka ah Maraykanka la isugu keeno oo la kala gato. Shalay wasiirka cusub ee cadaaladda Todd Blanche waxa uu magaalada New York uga dhawaaqay in 11 qof lagu soo oogay dacwado la xiriira in si guur been abuur ah oo la kala iibsanayo ilaa iyo 1000 qof oo kala duwan ay Maraykanka ay ku keeneen. Haddaba arintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena waxaa jirta ciidamada ICE oo hadda loo ogolaaday gloves koronto ama maasa leh in ay adeegsadaan, oo qofka marka lagu qabto maasadaasi, gloveskaasi lagu taabto, isla markiiba uu dhulka ku dhacayo. Haddaba arintaasi sidee u shaqaynaysaana? Sidoo kale wasiirka cusub ee cadaaladda ee dowladda Maraykanka Todd Blanche ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa uu New York uga dhawaaqay in dacwado lagu soo oogay 11 qof oo muwaadiniin Shiinays ah, asal ahaan Shiinaha ka yimid laakiin muwaadiniin Maraykan hadda ah, kuwaasi oo ku lug lahaa musuq maasuq ballaaran oo la xiriiro guurka been abuurka ah ee la kala gato oo Maraykanka lagu yimaado. Waxa uu sheegay in 11-kan qof oo asal ahaan kasoo jeeda Shiinaha laakiin muwaadiniin Maraykana ay ahaayeen, islamarkaana ay jireen kooxo fara badan oo isku xiran yihiin oo ay ka wada shaqaynayeen si dadka Shiinaha guur been abuur ah Maraykanka loogu keeno. Waxaana wasiirka uu sheegay 11-kan qof in oo hal qof oo green card uu ku jira laakiin 10-ka kale muwaadiniin Maraykan ay yihiin, in ilaa iyo 1000 guur oo been abuur ah oo kala duwan ah ay Maraykanka ay ku keeneen, dadkaasina marka dambe ay green card helayaan, kadibna muwaadiniin Maraykana ay noqonayaan. Waxaana uu sheegay in applicationo been abuur ah ay u dirsadeen waaxda immigrationka ee USCIS ta, guurka ay ku yimaadeenna gebi ahaanba uu ahaa mid been abuura. Haddaba waa kan isagoo arrintaasi ku dhawaaqaya wasiirka cusub ee cadaaladda Todd Blanche.
Today we are announcing the arrests and unsealing of an indictment out of the Southern District of New York, charging 11 individuals for allegedly overseeing an extensive, decade long marriage fraud scheme involving more than 1,000 sham marriages between Chinese nationals and United States citizens, and then the submission of fraudulent applications for green cards. This is one of the largest marriage fraud prosecutions in United States history. This scheme was not a quick fly by night operation, but rather a years long, multi million dollar cottage industry to criminally assist people who would not or legally could not otherwise become citizens of the United States. The men and women who facilitated this scheme were all naturalized citizens originally from China and one green card holder.
Wasiirka cadaaladda waxa uu intaasi ku daray in dadkan ay ahaayeen kooxo isku xiran, waxa ayna ka koobnaayeen dad uu ugu magacdaray facilitators, dadka gacanta ka geysanaya qofka muwaadinka ah ee Maraykanka jooga iyo qofka kale ee Shiinaha jooga ee guur ahaan loogu dacwoonayo isku xiraya. Waxaa sidoo kale jiray in ay jireen dad iyaguna recruiters ah oo soo qorayay dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee doonaya inay lacag qaataan, qof Shiinaha joogana guur ahaan oo been abuur ah ay Maraykanka ay ku keenaan. Marka dadka facilitatorska ah oo gacan ka geysanaya isku xirka arrintan waxay shaqaalaysiiyeen dad qareenno ah oo gacan ka geysta sidii dhinaca immigrationka ay gacan uga siin lahaayeen, kuwa dhinaca canshuuraha u diyaariya taxiga oo la xareeyo sanadku markuu dhammaado, iyo kuwo kale oo isku mehriya. Dhammaantoodna dadkan waxay ku midaysnaayeen in qofkaasi guurka sharci darada ah oo been abuurka ah Maraykanka lagu keeno. Waxaana uu yidhi dadkan dhammaantoodba ka qayb qaatayaal ayay ahaayeen oo arrintan waa ay ku wada jireen. Waa kan mar kale wasiirka cadaaladda oo arrintaasi ka hadlayay.
As alleged, some of the charged defendants acted as facilitators who orchestrated the marriage fraud scheme, pairing foreign nationals seeking immigration status with United States citizens willing to participate and engage in a sham marriage. These facilitators employed attorneys, tax preparers, and marriage officiants. Some of the other charged defendants acted as recruiters by finding and recruiting United States citizens to participate in the scheme, and other defendants Acted as officiants, officiating dozens of these alleged fake marriages.
Wasiirku marka waxa uu intaasi ku daray qaabka ay arrintan u shaqaynaysay. Waxa uu sheegay in dadkan dhinaca social mediaha kooxaha facilitatorska ah ay ku xayeysiinayeen iyo sidoo kale meelo kale, especially dadka Shiinayska ah ayaa lagu bartilmaameedsanayay. Waxaana uu sheegay kooxaha facilitatorska oo dadka Maraykanka jooga ee muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa Shiinaha jooga isku xiraya, qofka Shiinaha joogo ee doonaya in Maraykanka uu yimaado oo qof Maraykana guur been abuur ah ugu dacwoodo, waxaa laga qaadayay lacag 100,000 oo doolarka Maraykanka. Qofka muwaadinka Maraykanka oo halkan joogo oo isaguna u dacwoonaya qofka Shiinaha joogo, 30,000 oo doolar ayuu qaadanaya qofka muwaadinka Maraykanka ee halkan joogo. Markaasi kadibna kooxaha recruiterska oo iyagu soo helaya dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee doonaya qof Shiinaha jooga inay u dacwoodaanna, isagana 5,000 oo doolar ayaa la siinayay. Markaasi kadib waxau yidhi xaflado been abuur ah ayaa la sameynayay, maqaaxiyo ayaa lagu sameynayay, sawiro ayaa la qaadayay sida halkan aad ka aragtaan, iyadoo weliba meel cidlo ah layskula mehrinayo dadka oo faraanti la isugu gelinayo. Markaasi kadibna xafiis iyaga xiriir la leh ayay tegayeen, waxaana loo diyaarinayay applicationadii USCIS ta loo gudbin lahaa iyo qaabka interviewga ay u marayaan. Kadibna heshiisyo dhinaca guurka ah ayaa la kala saxiixanayay oo qofkan haddii uu dhinto iyo waxyaabahaasi la xiriira, hantida sidee loo kala qaybsanayaa, caruur haddii la dhalo sida waxyaabahaasi oo idil oo been abuur ah ayaa la kala saxiixanayay, ayuu yidhi. Sidaasi ayaana Maraykanka lagu imaanayay. Waa kan wasiirka cadaaladda oo mar kale arrintaasi ka hadlaya.
The way that this scheme allegedly worked is the facilitators used social media and other forms of advertising to market fraudulent immigration services to foreign nationals, primarily from China, and Chinese nationals would pay these facilitators as much as $100,000 for assistance in obtaining a marriage, which then allowed them to apply for a green card. The facilitators also paid willing U.S. citizens as much as $30,000 to engage in the sham marriage with the foreign national. Now, often after these phony ceremonies, defendants would stage images of families at restaurants to create the appearance of a legitimate wedding. And some of the defendants also facilitated sham marriages overseas in China. After the marriages took place, the actual ceremony, the then married couples would visit a local office affiliated with the scheme, sign forms for submission to the U.S. Citizenship and Immigration Services, learn about the USCIS interview process to apply for a green card, and then execute prenuptial agreements, which, not surprisingly, given the allegation these were sham marriages, waived their rights to share in the other's estate upon death, child support, and other claims in marital property.
Wasiirku waxa uu sidoo kale intaasi ku daray dadkan isku xiraya qofka Maraykanka jooga ee muwaadinka iyo qofka Shiinaha joogo ajnabiga ah guurka been abuurka ah Maraykanka lagu keenayo, waxaa loo sameynaya, ayuu yidhi, sawiradaasi bangi ay iyagu wada leeyihiin ayaa loo furayey, mobayladooda ayaa bangiyada appabkaasi loogu soo dejinayay. Markaasi kadibna waxaa loo xareynayay applicationka been abuurka ah oo Maraykanka ay ku imaanayaan. Waxaana uu sheegay arrintaasi inay tahay mid sharci darro ah. Waxa uu yidhi qofku inuu si sharciya ku deganaado Maraykanka ama dhalashada Maraykanka uu qaato, waxa uu yidhi arrintaasi waa mudnaan gooni ah oo qofku uu helo, laakiin waxa uu yidhi haddii si qaldan looga faa'iidaysto immigrationka arrintaasi, wuxuu yidhi wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha gebi ahaanba ma yeeli doonaan oo baaritaan ayaa lagu samayn doonaa.
The facilitators of the scheme would then prepare and submit fraudulent green card applications and work with the couples through the immigration process, submitting photographs, opening joint bank accounts, mobile phone accounts, all to obtain green cards to allow them to stay in this country. But that's illegal. These charges and the indictments now unsealed, they show how far people will go to cheat our immigration system. Gaining American citizenship and legal status to reside in this great nation is a sacred privilege, and we will ensure it is always done in accordance with the law protecting our communities and national security. These schemes have real costs. They rob our country of its ability to know who should be and should not be allowed in America. And this department and the Department of Homeland Security will not stand for this, And I think this prosecution and the hard work that went into it with the agents and the prosecutors show that.
Waxyaabaha qofka dhalashada Maraykanka loogala laaban karo waxaa ka mid ah markiisii hore uu Maraykanka imaanayay qaab been abuura haddii uu ku yimid ama interviewyada uu been sheegay in sharciga lagala laaban karo. Waxaa jirtay bishii Sebtembar 19-keedii ilaa 28-keedii ee sanadkii 2025-ka in Minneapolis iyo St Paul waaxda USCIS howlgal noocan oo kale ah ay ka samaysay. Waxaa jirta xitaa gabar Soomaali ah oo ila soo xiriirtay xilligaasi oo tiri, "Anigoo shaqo ku jira ayaa waxay soo wacday laba qof oo yidhi, 'Immigrationka ayaan ka soconnaa, gurigaada hortiisa ayaan taagannahay, noo imaw.'" Waxayna sheegtay dacwad ninkeeda inay u xaraysnayd. Marka baaritaankaasi su-aalo fara badan ayaa gabadhaasi la weydiiyey. Marka baaritaankaasi hadda guud ahaan wadanka ayuu ka socdaa. Guurka been abuurka ah oo Maraykanka lagu yimaado ayaana la baaraya. Haddii arrintaasi marka hadda aad ku lug leedahay oo qof lacag intaad ka qaadatee dacwadi ay ku xaraysan tahay ama hadda kadib aad doonaysay, arrintaasi ka digtoonow. Baaritaankii Minneapolis iyo St Paul waxaa lagu soo helay 275 kiis. Waxaa ku jirtay sidoo kalena qof xaas ku leh nin Soomaaliya oo Minneapolisna xaas ay u degan tahay, Swedenna ay mid u degan tahay, shahaado been abuur ah oo dhimashana xaaskiisa Maraykanka oo shan caruura u haysa sidoo kale Kenya kasoo samaystay. Marka arintaasi waa arrin hadda jirta. Guurkii sida been abuurka ah Maraykanka la kala iibsan jiray oo Maraykanka lagu imaan jiray hadda waa la isaga daba yimid. Ugu dambeyntii, ciidamada ICE ayaa waxay isticmaali doonaan gloves koronto ama maase leh. Ciidamada ICE waxaan ognahay markii howlgallada kala duwan ay wadeen in iyagu wax awood xaddhaafa isticmaalaya, dad fara badan ay dileen. Waxaa ka mid ahaa Renee Good iyo Alex Pretti oo Minneapolis ay ku dileen, laba qof ay ku dileen gobolka Texas, qof kale oo ay ku dileen Maine. Marka arrintaasi si looga digtoonaado oo isticmaalka awoodda xaddaafka ah ee meesha ee ICE ay meesha ka baxdo ayaa ICE waxa ay soo iibsadeen gloveskan la yidhahdo Zap Gloves, amaba magacooda loo yaqaano Generated Low Output Voltage Emitter ayaa la yidhahdaa. Marka qofku haddii uu dhar gashan yahay ama tintiisa looga taabto, maasadan ma qabanayso. Gloveska ICE badhan ayuu leeyahay. Badhankaasi marka ay shidaan qofka, marka ICE ay xirayaan, haddii uu diido in la xiro, uu is adkeeyo, way activate garaynayaan badhankaasi ayay taabanayaan, kadibna qofka jirkiisa meel ka bannaan ayay ku taabanayaan. 33 second gudahood qofkaasi dhulka ayuu ku dhacayaa oo ma istaagnaan karo. Wax calaamadana kuma samaynayso, qofkana ma dhaawacayso. Sidaas darteed xaalad caafimaad uma geysanayso qofka. Waxaana sidoo kale jirta sida sharciga haddii loo isticmaalo oo aan muddo aan lagu haynin qofka jirkiisa inaysan wax khatara aysan u geysanaynin. $20 milyan ayaa ICE ay kala soo baxayaan, wasaaradda amniga gudaha, gloveskan. Waxaana sidoo kalena ay ICE ay sheegtay inay meesha ka baxayso hubkii ay adeegsan jireen amaba sidoo kalena pepper spraygi ay adeegsan jireen, qofka waxyaabaha indhaha looga buufiyo. Dadka aan loo isticmaali karin waxaa ka mid ah dadka da'da ah, caruurta, haweenka uurka leh iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Marka ICE hadda gloveskaasi korontada ama maasada leh oo qofka marka lagu taabto isla markiiba uu dhulka ku dhacayo ayaa ay adeegsanayaan. Muuqaalkan aad arkaysaan kambaniga soo saaray ayaa isagoo dad ku tijaabinaya sameeyey. Marka sidaad aragtaan, qofka isla marka lagu taabto oo jirkiisa meel ka bannaan lagu taabto, isla markiiba dhulka ayuu ku dhacaya. Marka ICE-na waxay doonayaan hadda in ay fuli gloveskaasi ay helaan, iyadoo wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay hadda ciidamada ICE dhammaantoodba kaamarooyinka sida kuwa booliska ay xiran yihiin oo kale in loo qeybiyey, oo hadda kadib wax kasta oo howlgal kasta oo ay samaynayaan ay duubi doonaan. Arrintaasna waxay ka mid ahayd heshiiskii labada xisbi markii lacagta wasaaradda amniga gudaha miisaaniyadda loo ansixinayay, waxyaabaha dimuqraadiyiintu ay dalbanayeen in kaamarooyin loo xiro dhammaanba ciidamada ICE marka howlgallada ay sameynayaan, maxaa yeelay waxaa jirtay dad fara badan oo dhibaateeyeen, markaasina ciidamada ICE la ogaaday howlgallada sameynayay inaysan wax kaamarooyina aysan u xirnayn. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.